Beeshan wadamo baa la sheegay hadda lagu dhawaaqay inay degan yihiin Kenya, Soomaaliya iyo Ethiopia. Waxaan rabaa waddanka Kenya anakaa leh, waana ogtihiin beryahanayto qalalasa fara badan baa ka dhaceeyey oo ka socday. Waxaan rabaa inaan anaka horseed u noqonno midnimada, wanaagga, ammaanka, inaan horseed u noqonno oo maaragta role model anaka noqonno oo nalagu daydo ummadoo dhan, Soomaalida kale nagu daydaan, ummadaha isla deganna 44-ka iyo shanta qoos qabiilada kale oo waddankan degan inay nagu daydaan. Waayo qof nagale ma leh, anakaa leh. Qof maanta na dhihi karo waddanka Kenya waa nalaga leeyahay, absolutely ma jiro. Marka taas waa inaan ogaanaa, waa inaan ammaankeeda raadinaa. Sidaan u raadinayno midnimadeena, waa inaan ammaankeeda u raadinaa, waa inaan eegnaa maxaan ka qayb qaadan karnaa qalalaasayaasha iyo dhibaatada hadda socoto, maxaan ka qayb qaadan karnaa haddaan nahay beesha halka fadhido maanta. Waayo waa ogtihiin mas-uuliyad fara badan baana saaran, mas-uuliyad fara badan baana saaran. Dowladda qayb libax baan ka haysanaa dowladda Kenya. Maadaamaan ka haysano, laazim weeyaan inaan u istaagno midnimadii Kenya iyo ammaankii Kenya. Markaan taa ka baxo, waan soo dhawaynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta midnimadaan ka hadlayno oo beesha ka hadlayso. Aad baan ugu faraxsanahay, waana u ducaynaynaa beesha meesha fadhido, Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay idinkiis inuu kheyr ka dhigo iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo. Iyo ma la maqlay inay noqoto shirkeennan koowaad in la dhaho shirki ka dhacay wuxuu miro dhaliyey, ma maqasheen inay noqoto? Taas baa Ilaahay ka baryayaa. Markaan taa dhammeeyo, waxaan rabaa inaan nafaaskan qaato. On behalf of the community who are here today, we would like to thank His Excellency the President of Republic of Kenya. We want to say thank you so much for reappointing Honorable Aden Barre Duale, the Minister for Defense, for giving him second chance to serve this nation. Thank you so much, Your Excellency. And Your Excellency, we are behind you as a community. We'll stand by you, and we came here together this morning in order to agitate for peace, prosperity, and development of this nation. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, kama familia ambayo wako hapa leo, tunasema asante sana kwako kwa ajili ya kumpatia nafasi ingine Mheshimiwa Adan Barre Duale ambayo atatumikia nchi yetu ya Kenya. Asante. Nikimalizia, nataka kusema kwamba sisi kama familia leo tumekuja hapa kufanya mkutano ambayo ni ya historia, mkutano ambayo inafanya sisi tukutane na tuangalie maslaha yetu, tuangalie umoja wetu kama familia na tuangalie amani ya nchi yetu na amani yetu. Na ninataka kutuma message kwa Wasomali wote, sisi wote Wasomali tunataka kusema tukue umoja, tukuwe na amani na tuangalie vile tutaendesha nchi yetu ya Kenya iende mbele na tu support His Excellency the President of Republic of Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ajendaha waad maqasheen saakay meeshan looga hadlahaayo waa midees keli, wax kale ma aha. War intaynan hadda hoolka soo gashay, haddii aan rabno kuumada adduunka wixii joogo inaan midayno, maan aqbalna inay intaynan horta aan midowna ka bilaabato meesha Nairobi? Ma aqbal. Bal fart kor u taga kudiga inaan midowne. Wixii adduunka jooga oo dhan hama wayna fiirsan hayaan, ha arkaano hana maqlaano in aan midowne oona aan u midoobin inaan dad aan dulanno uma midoobin. Midda kale, xisaabaha daay uu sheegay shiil, marka aan sii fiirino, wuxuu dhahay waddankan waa 40% waa annaga, Itoobiyana waa ka sii daranba. Kuumadoo haddii laga gooyo kuumada, Soomaalida kale soo hartay waaba wax yarba, wax yaraba soo haray. Soomaalidii kale waaba yartaba wixii soo haray. Marka haddii annagaa noqonno inaan ugu badanno sidii hortey loo sheegaba, waxaa way inaan isku raacno in aan midayno Wixii aan la dhaqannaho dhan, ama Muslim ha noqdo ama gaal, meel aan joognoba inaan midayno, annagoo dhanba oo midaysan inaan midayno. Midnimad inay muhiimtaho waxaad ku kasi kartiin gobolka geeskan hadda aan joogno, East Africa. Horaan saddex dowlad kale ay ahayd East Africa: Kenya, Uganda iyo Tanzania. In la dadedo, in lis goleysto oo la midoobo East Africa, hataa Soomaaliya lagu soo daray. Hadda meeqaa wadana East Africa ee hadda? Way badan yihiin, aad ay u badan yihiin, qariibu toddoba meelahaas way. Sidaa laajligeed annagana aan midowno, aad iyo aad aan midowno. Mid iga horreeyey meeshan haddaay wuxuu dhahay: cimrigaa oo raagay wuxuu ku tusaa geeluu dhalay, geel dhalo ku tusaa. Cimrigaa oo raagay geel dhale uu ku tusaa uu dhahay. Waa runtiis. Maxaase cimrigaa inoo raagay wuxuu na tusay kuumada oo kulmayo na tusay. Wuxuu u kulmihaana waxaa waye wixii hadda adduunka ka taagan, wixii adduunka ka taagan way wixii uu. Marka walaalayaal, waxaan idinku yeernay tiimkana meesha kore fadho oo uu chairman u yahay Shiil, waxaa way in aan midowno oo walaal aan noqonno oon isqaadno. Madaxda kuumada aan fariin u fara. Madaxda kuumada waxaan leeyahay: war meeshii aad joogtiinba. Horta madaxda kuumada waxaa la sheegaya Etoobiya iyo Soomaaliya ama aad loo sheegayo. Madaxda kuumada badigadood meesha ay joogto waa waddankan way ka soo bilaabato gavanaha Garis, deputy gavanaha muxuu ahay Wajeer, iyo inta kale oo madaxda kale, wasiirka, sidii aad sheegayseen oo kale. Madaxdaas waxaa idiin rabnaa oon fariin idiin faraynaa midnimadeenna inaad sii adkaysiin. Siyaasiyiinta hadda kursiya ku fadhido sidii baarlamaanka oo kale, waxaan idinka codsanaynaa idinkana, annaga wax kalean u jeedno ma laha, kursina uma jeedno. Tiimkaa xag fadha kursi ku ujeedo ma aha. Tiimkaa waa odayaal dhaqameed way, odayaasha ay ku jiraan. Waxaan rabnaa inaan kuumado midayno, Soomaali inaan midayno iyo dadka kale isla dhaqanayno dhan inaan midayno. Annaga wax kursi aan u jeedno ma laha, annaga kursi ma rabno. Ha u qaadanina inaan wax kale u jeedno, wax kaba kale uma jeedno. Sidii odaygii Injineer Maxbuub uu dhahay, maxaa la dheh, muxuu sheeg, waxaasaa iska dhaafno, aan midowno, aanan ku midowno in aan kuumada iyo inta kale nala xiriirto dhan inaan midayno. Inta iga horreysay sidii ay sheegeen, waxaan mahad u celinaa, anigana waan ku darsame madaxweynihii waddanka Ruto. Madaxweyne Ruto, waxaan ku leenahay waad mahadsanta, aad iyo aad baad u mahadsanta. Ninka Aadan Barre ahay oo aad ku soo celisay, weliba ku soo celis kale ma ahee, meesha uu jooga aad ku soo celisay, aad iyo aad baan mahad kugu celinaynaa. Waxaan ku leenahay garabkaa baan taaganaa.
Markii kumada lagu leeyahay waa inaad dhul qabto. Markii kumada lagu leeyahay waa inaad dad qabto. Markii kumada haddana lagu leeyahay waa inaad xandha a qabto. Saddexdaba kumada Ilaahay baa maaragtay dhul badan siiye. Shalaan gogolgarinaya Ethiopia meesha kilinka shanaad 328,000 square kilometer waay, 328,000 square kilometer. Uganda maxaa sizekeeda yaa garani? Waa 250 Uganda. Kenya waa 584. Marka markii lagu daro dhulka Kumade from Manda Island agteeda ilaa ma Wajeer waa 72,000 square kilometer. Ku dara iyadana. Waxaa kaloo ku dari Jubbaland, inkastoo 4.5 qabiilo badan laga degan, laakiin madaxtooyada iyo dadka degan waxaa u badan haddana Kumade, ayadana waa about 180,000 waaye. Marka intuu Kumada degan yahay kilix waxaa waaye Kenya laba jibaarkeeda waaye. Marka taariikh ahaan haddaan fiirino, Kumade yaaba a nation eh. Mheshimiwa Sahal, maxaa la dhahaa, Nasri Sahal waxay dhahdaa waa qaran, waa nation. Kumada markii lagu leeyahay nation baan dhahay, oo maanta haddii aan dhahno calankayna gaar aan u baxsanno, waxaan noqonaynaa waddanka ugu weyn. Wajir South iyo Jabuuti waa isku maarata, waa isku size. Wajir South keli waa meesha Mheshimiwa Cadow uu ka yahay, uu leader ka yahay. Marka horta dhul Ilaahay wuuna siiyey, dadna wuuna siiyey. Maxaa naga maqan? Waxaa naga maqan ismaqal, is-ogaaw, midnimo. Intaas baa naga maqneed. Inkastoo hadda aan dhihi karo annagoo mid ahayn baan wax iska noqonay, Ilaahay baana maaragtay ku shukrinaynaa. Marka halkan horta number one, mahad weyn waxaan uga celinaynaa Mudane Xasan Sheekh oo walaalkan Xamse Barre ka dhige prime minister. Yaan mahad weyn ugu celinaynaa. Maana filayna annaga inuu na siin doono, laakiin waa Ilaahay baa noo qoray, waana nasiibkayn. Number two, Madaxweyne Uhuru Ruto yaan mahad weyn u celinaynaa oo Mudane Aadan Barre ku soo celiyey Minister for Defense. Jagooyin fara badanna waan qabnaa waddankan, wax kalena waan sii sugaynaa. Marka waxaan inii sheegi rabaa maanta maalmaha kale way ka duwan tahay. Waa wax hadda aan biloawne, wayna sii bilbilaaran doontaa, midnimada way sii weynaan doontaa. Mar waxay gaari doontaa inaan madaxweyne Kenya ka noqonno, dhegeysta. Mar waxay gaari doontaa madaxweyne Soomaaliya aan ka noqonno. Mar dhow waxaan ka noqon doonnaa, insha Allahu, madaxweyne Ethiopia baan ka noqonaynaa, because we have the numbers, we have the people, we have the resource. Marka waxaa waaye ismaqalka keliya naga maqlan. Ismaqalka marba haddii from Nairobi, weliba maanta meeshaan joogno waa KICC, waa the major headquarter for East and Central Africa, Premier Conventional Center waaye, waa meesha ugu qiimo badan. Marka maanta wixii aan bilaawno way bilaaran doontaa, miro dhalkana waa la arki doonaa. Marka ruux kastoo meeshuu joogo Kumada ruuxii garanayn maanta waa in loo sheego. Ani nafteyd Kumada maan garanayn, waxaan moodaya wax kale ina u ekay, laakiin hadda Kumada waan fahme, waana ma aragte ogaada qiimaheeda. Marka walaalayaal, East African Community waan galna, Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, kulli waan ku wada jirnaa. Ambassador Maxbuub wuxuu ka hadlay Africa Continental Free Trade Area. Waan sheegi doonaa Africa Continental Free Trade Area. Africa idil baa isku imaanaysa, borderyaasha kulli waa la kala bixin doonaa. Africa mar waxay gaari doontaa hal lacag bay qabi doontaa, hal cilmi waddadaa la isku furi doonaa, hal baasboor. Waxaa kulli dadka ka faa'iideyn karo dadku Ilaahay badiyo waaye. Ninkii badanna wuu nasiib badan yahay. Ninkii badan Ilaahay aa maaragta nasiib siiye. Marka nasiibka aan ka faa'iidaysanno annagoo mid ah, wax aan helaynin ma jirto. Marka shayda muhiimka, number one, number two, number three, waa midnimada. Marka waxyar af Ingiriisaan ku hadli rabaa. Number one, we want to thank His Excellency President William Ruto for reappointing Honorable Adan Barre Duale to the post of Cabinet Minister for Defense. We don't take it for granted and we are very happy and grateful to you. Number two, we want to take this opportunity to thank His Excellency President Hassan Sheikh for appointing Hamza Abdi Barre as a Prime Minister for Somalia. We are grateful and indeed we are going to support both government. That we want to tell it to the world and to the Kenyans and to the Somali people. Thank you.
Waxaan mahad u celinayaa nimankii wakhtiga dheer geliyay arrintan in ay maanta magaalada Nairobi mucdeeda ay ka hirgasho oo meel kastana gaarsiiyo. Aad baan ugu mahad celinhayaa nimanka odayaasha ahaa, siyaasiyiintii iyo nimankii dhallinyarada ahaa oo wax la qabtay oo maanta shirkan horaan loo sheegay abaabulkiisa iyo hirgelintiisa. Waxaa kaloo oon mahad u celinaynaa akhyaarta meel kasta ka imaatay oo ka soo qayb gashay shirkan. Aad baad u mahadsantihiin oo aad baana idin soo dhowaynaynaa. Aniga Caraale Xasan baa la yidhahdaa, reer Wajeer baan ahay. Kumade arrintan maanta meeshan aan laga samayn hayo waa arrin oo dhaxalgal ah oo wakti munaasib eh oy ku habboon tahayna la samayn hayo waaye. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa midii lagu caanamaalo oo lagu guulaysto oo diin iyo dad iyo maaragtay dalba wax u tarta ay noqoto midnimadaas. Kumada midnimadiisa, maxaa yeelay waa qabiil weyn Geeska Afrika ku nool. Qabiilaha Africa oo waddamo badan ku nool, isla markaas waddamahaas wax ka ah, madax ka ah, way yaryihiin.
Waxaa jira qabiil la dhahaa Hausas, qabiil la dhahaa Fulani, kan kale oo Africa la aqaano waa Kumada. Horta saasaad ogaanaysa. Qabiil intaasoo wadan degan way jiraan, laakiin qabiil intaasoo wadan degan, intaas wadanna dowlad ka ah oo dowladahaas wax ka ah, waxaa jira saddexdaas qabiil baa jira inta hadda aan garanayno. Haddee inta kale hadda record adduunkay ku jiraane, haddana haddee macalinka mudanaha Shil waxaan ku boorinaynaa in uu geliya, maaragtay, asagana diiwaanka adduunka in la geliya. Waxaan aniga codsigayga u yahay, hadalkayga wuu yar yahay. Arrintan maanta aan samaynay, arrintan maanta aan samaynay waa arrin magacanayto wax gal u noqon karta oo jiri karta, wax jilka dambe oo imaanaya waxgal u noqon karto, magacan wax u noqon karta oo wax badan lagaga faa'idi kara, wax wada qabsi xagga dhaqaala, xagga dhaqan, xag siyaasad, si kasta wax noqon karta waay. Haddii intii saan loo bilaabo ee la hirgeliyo, la garab istaaga, laga dhigo, maaragtay, didibaha si fiican loogu aas, waa mid waxgal eh noqonaysa. Laakiin intii la sheego, haddii intaad sheegto haddana aad dhexda kaga tagto oo dadka aad tusto waxa aad tahay, awoodda aad leedahay, waxa aad samayn karto, haddii aad kacdo waxa aad qaban karto, intaad ummad tusto, haddii haddana aad saaxato, waa lagu dilaa. Saa waa inaad ogaataan. In aad waxa ka aamusta oo sidii kolka hore loo aamusnaa aad u aamustana waad leedahay. Haddii aad sheegtay in aad dhisto, waayo sideeda loo dhiso oo weliba la xushmeeyo ayaa la doonaya. Midda labaad, dowladaha, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo maanta executive positionka, mid haddee waa Ethiopia oo waaba dhulkii dhul gooni noo aho dowlad aan fiirsanayna waaye, laakiin dowladahan kale oo la iskaga badan yahay oo executive positionka na laga siiyey oo dad madaxa laga siiyey oo ayna tahay arrin siyaasad ay tahay, waxaa weeye nin magac meel loo magacaabay hadduusan haysanin garab gadaashiisa taagan, asaga hataa waxba qaban kara, magacna ma yeelan kara, iskumana koolsanaan kara, adigana wax kuuma tegaya, magacna kuuma keenaya. Marka waxaa weeye magacan la sheegay waxaa la doonayaa ragga asaga iyo dowladahaasba in lagu garab istaago, in lagu garab istaago oo President William Ruto oo Aadan iyo rag kaleba uu dowladdiisa uu u ogolaaday, uu u magac dhabay, waa in la garab istaagaa. Waa in la ogaado meeshii waxaa la yidhi lagu qabaysto, maxaa la yidhi, waa lagu angegsadaa. Meesha iyada waa in la ahaada siyaasad ahaan waddan, siyaasaddii way dhowdahay. Waa in nin walbo aad ogaata ninkaas dhib iyo dheef in aad la garab istaago. Finally, ugu dambeyntii, waxay rabnaa macalin an hadalkaygu iska yiraheb. Marka fiiri, hadda meeshan waxaa ku dhegan Kumada Grand Convention, waxaana ku dhegan saddex bandiira. Intaasaa guul leh. Saddexdaa bandiiradana waxbaa ka tahay macno weynay ku fadhidaa. Waxaa la dhahaa one vote oo 1000 macno yeelan karta ka qiimo badan. Baashaas intaas baa idinkugu filan in waxa aad tahay aad garato, sawirkaasaa kugu filan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. And the chairman soo qaban qaabiya hawshan, Honorable Elias Barashil, iyo dhallinyarada iyo ragga la shaqeeyey, weliba sida khaasatan arrimahan si fiican u abaabulay howlkan agaasimihiisa, xildhibaanada MCA yaasha ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa iyagana. Mudanayaal iyo marwooyin, idinkana aad baan idiin salaamayaa.
Idinkuna mahad celinayaa ka soo qaybgalkan arrintan hawshan Kuumade conventionkan. Howl badan baa socotay baryahan, shirar badan baanu lahayn oo daaha dushiisa dambe ah. Shirarka isaga ah waxay midho dhalisay the Grand Convention of Kumade of Eastern Africa or the Horn of Africa aan idhaahdo, annagana aan ka mid nahay. Arrintaa iyada ah oo ballaaran doonto hadduu Alla idmo, oo xididadeeda aan aad u sii aasi doonno ama udubadeeda aan idhaahdo. Taa iyada ah waxaanu doonaynaa in nin walba uu dhexda u xirto, uu istaago, gabar walbo, wiil walbo ama oday walbo. Arrintan arrin sahlan kuma aanay imanin. Waxaa keentay dad inay is urursadaan, muxuu ahaa, ay isu yimaadaan, danahooda ka shaqeeyaan. Wasiirkii iga horreeyey wuxuu yidhi saddexdaa calan arka. Xilka intaan hayay waxaan arkay Kuumade ka yimid Jabuuti. Marka calanka Jabuutina waa in lagu daraa. Waan arkay, aniga arkay oonan been ahayn aan ku darsanaynin, ayagoo Jabuutiyaana. Tirada ha yaraato, laakiin waa dad ku tirsan halkaa iyada ah kana qayb galo howlaha. Marka calanka waa in marka waxay noqon doontaa shanta xidig oo Soomaaliya in lasii raaciyo. Marka taa xaggaasaan kaga gudbayaa. Waxaa aad muhiim u ah inaan halkan kala tagno arrimo muhiima, arrimaha oon qori hayno hadda, fikradahan la soo jeedin hayno waan ururin haynaa. Marka waxaa weeye xubinta kale oo xigto waannu idiin soo gudbin doonnaa hadduu Alla idmo, waxyaabaha aanu odorosnay oon doonayno inay howlgal noqdaan. Waxaa aad iyo aad mahad u leh madaxweynaha Soomaaliya, President Xasan Sheekh, oo gartay madaxweynayaasha hore garan waayeen Kuumade inuu qaran yahay, laakiin isaga uu gartay oo nagu siiyey xubintii aan xaqa u lahayn, xubinta aan xaqa u lahayn, taasoo ah prime minister inaan yeelan karno. Waxaa kaloon u leenahay ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ku nool yihiinna, madaxweynena waa isu soo sharxi rabnaa Soomaaliya, madaxweynena waa isu soo sharaxaynaa Kenya, prime minister iyo madaxweynena waa isu sharaxaynaa Ethiopia. Taa iyada ma aha baryo, taa iyada waa xubin aanu leenahay oonu doonanayno. Waxaa horaan ahayd xubnaha annaga aanu xaq u leenahay ama xubnaha aan xaq u leenahay inaanan abbaarin oonan doonan, laakiin hadda wixii ka dambeeyo socdaalkan Kuumade wuxuu abbaari doonaa heerkaa sare hadduu Ilaah yidhaahdo. Intiinna inta joogto iyo inta maqanba waxaannu ka baryaynaa, ka codsanaynaa, ku dhiirigelinaynaa in ay u diyaar garoobaan socdaalkan ama trainkan in uusan joogsan doonin biidni Illaahi alkariim, jiilkan iyo jiilka ka dambeeyana ay horay u sii qaadi doonaan. Waxaan ku gunaanadayaa inaad ogaataan dad iyo dalba inaad leedihiin, dad iyo dalba inaad leedihiin, dantiinnana ay ku jirto inaad is ogaataan, aad hawshaa ka sii qabataan. Waxaan rabaa marka inaan ku gebagabeeyo hal eray oo Ingiriis ah, taasoo ah aniga oo abbaarayo xildhibaanadii iga horreeyey iyo dadkii iga horreeyey, madaxdii iga horreysay iyo odayaashii iga horreeyey mahadnoqi ay ku mahadnoqeen Madaxweyne Ruto. Ta Xasan Sheekh af Soomaali baan ku sheegay. Waxaan rabaa taa iyada inaan abbaaro. I want to thank His Excellency the President Of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, for reappointing Minister or CS Aden Barre Duale on the same docket. That is quite invaluable to the nation of Kenya as well as to the region. It is vital that it is recognized by this government and the future governments to come that Aden Barre Duale comes from the larger Kumade community that reside in the Horn of African region. And therefore, the peace and prosperity of these lands, and I'm using the term lands, is vital for a man from those particular region to be given that responsibility for. Therefore, we want to thank His Excellency for considering that. Allah yarham, the former defense minister was Senator Haji. The former defense CGS was General Mahamoud Mohamed. It is important since independence that we have contributed to this region in a very strategic position, and we will continue as time go by. Thank you very much.
Kuumada waani salaamay, waa salaamantiin. Marka ugu hore horta waxaan rabaa inaan u mahadnaqno Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu manaystay fursaddan ayada ee maanta meesha aan ku kulannay annagoo Kuumada ah oo midnimo ka shaqaynayno. Tan labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha Xildhibaan Ilyas Barashiil iyo tiimkiisa shaqadan wanaagsan ee ay qabteen, inaan ayagana aan ugu mahad celin hadduu Ilaah yidhaahdo. Weliba waxaan aad ugu sii mahad celinaynaa venue-ga aynoo ayna keeneen KICC. Meeshan dad ishubo unbaa ku kulmaa, soo saas maaha? Meeshan dowladaha ku kulmaan, madaxweyneyaal baa ku kulmaan, beelo kuma kulmaan. Marka waxay ku tusi muhiimadda ay leedahay shirkan iyo culayska uu xumbaarsan yahay ku tusi. Marka way mahadsan yihiin. Chiniiska waxay dhahaan safartii 1000 kilomitar eh hal tilaabay ku bilaabataa. Waxaan u malayn tilaabadii midnimadii Kuumade maantay tilaabadii u horeeyay meeshan ka bilaabatay, meel wanaagsan bay ka bilaabatay. Marka Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan leenahay waa la hadlay, waxaa la yidhi dad waa tira iyo dal iyo dhaqaale, laakiin walaalayaal, waxaan ogne dadka si kastoo uu u badan yahay hadduu taya lahayn waxba ma qabanayo. Marka waxaa weeyo waxaan u baahannahay dadka annaga inuu noqdo dad taya leh oo waxgal ah. Horta waan u baahannahay. Tan labaad, waxaan u baahannahay Kuumada midaysan oo nabadgelyo haysto oo isla markaa ayadana nabad la ah dadka jiiraanka ay yihiin. Waxaan sheeganay inaan degannahay saddex waddan oo saddexdiiba aan ka nahay madax aan ka nahay, soo saas maaha? Marka waa Ilaahay mahaddiis. Waan arkayaa dadka degdeg bay qabaan, waa la kacayaa. Shil chairman, dadka way kacayaan. Marka maxaan rabnaa annagoo dhanba horta inaan gacan siino shirkan asaga iyo dadka guddoominayo iyo sida ayna wadaan. Waxaa laga dhawaajiyey Madaxweyne William Ruto iyo appointmentkii una siiyey ee wasiirka, aad baan ugu mahadinaynaa. Laakiin annaga oo madaxda Soomaalida waddanka Kenya madax u ah Soomaalida, waxaan rabnaa inaan ka hadalno hal dhawaanahan waxaa iska jira threat badan, fara badan oo ka imaanaya waddanka qaarkiis oo Soomaalida loola jeedo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno nimanka ayaga ee threatka bixinayaan, weliba reer Mount Kenya, annaga waddankan marti kuma nihin.
Waddankan waddan marti aan ku nahay ma aha, qof aan magan u nahayna ma laha. Waddankan aan ka mid nahay, Kenyaan baan nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan difaacno waxaan xaq u leenahay. Soo saas maaha? Inaan difaacno waxaan xaq u leenahay oo dowladda hadda jirto aan garab istaagno. Horta waa inaan goosanno arrintaasna. Kuumada yaa foundation u ah, soo maaha? Oo gundhigu ah. Horta taas waa in la ogaado. Tan labaad, waxaad mooddaa hoolka inuu iska hurdo oo dadka ay qabooyin. Waxaa ugu wacan gabdhaheenni meesha ma joogaan. Bana chairman, next time gabdhaha ha la soo badiyo, maxaa yeelay Kuumade oo gabdhihiisa wadanin bilic ma yeelanayo. Kuumado gabdhihiisa wadan bilic ma yeelanayo. Waxaan rabaa aniga inaan hal aan sheego. Halka aan sheegi oon kusoo gunaanadi rabo waxaa waaye, bana chairman iyo dadka meesha fadhiyo, waxaa weeyo waddankan hadda aan joogno nabadgelyadiisa saan ku ilaalin lahayn, saan wax oola qabsan lahayn, saan hadda aan ooga muuqanno iyo si ka weyn saan ooga muuqan lahayn inaan ku talagalno weeyaan, hadduu Ilaah yaraa. Marka waad mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto marka koowaad inaan salaamo madashan quruxda badan ee hablo iyo rag, siyaasiyiin, dhaqan, culummo, darajo walba ay ku joogto maantay maqaamkay ku joogaan baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaa mudan inaan oo la dhaafi karin inaan kulligaan u mahadcelinno guddiga qabanqaabada ee uu madaxda u yahay Honorable Ilyas Bare Shiil iyo guddigiisa oo soo gaadhsiiyey madashan markii koowaad aynu isugu nimaadno size ama muxuu ahaayey magac muggiisu intaan la egyahay oo ah Kumada Grand Convention. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, qabiilku ceeb ma aha, waa sunna qur-aankeennay ku jirtaa, muxuu ahay, waa litacaarafu, laakiin qabyaaladda ceeba. Marka hore looga hadlay inaynaan u imanin inaan dad dulmino ee un keliya aan ka shaqeyno maslaxaddeenna. Waa community. Waxaan u malaynayaa waa marka koowaad oo sizeka noocaan ama magaca noocan oo kale ah, umbrella nooca intaa leeg ay isugu yimaadaan. Waa bilow fiican, ma aha wax laga boqo mar haddaad ku taagan tahay waddo fiican. Waxaan rajaynayaa in ay ka soo baxaan, maadaama laynoo sheegay, haddaanay khaldanayn, bilowgu waa Nairobi, ku-xigiddu waxa weeye waa Wajir, tan ku xigta waa Gaarisa, labada kale ama Jijiga ama Kismaayo, meel kasta oo reerkan joogo. Wax weyn weeye. Waxaasoo kale markay dhacaan waa inay wax qoraal ah oo written ay yimaadaan. Waxaa la yidhaahdaa gud lama wada taliye, waa la wada tabcaa. Dadku hawshan kama wada shaqayn karo. Waxaan codsanaynaa, aan soo jeedinaynaa guddi technocrat oo siyaasiyiin ku jiraan, oo culimo ku jirto, oo ganacsata ku jirto, in dheergarad leh, oo muxuu ahay dad u dhuundaloola waxa wadciga maanta dunida ka jira la qabsan kara. Waxaynu joognaa internet age baan joognaa, oo dadkan gaadhsiin kara akhbaar kasta oo gaadhsiin kara dunida dacaladeeda jooga, lixda qaarood gaadhsiin kara in la helo. Waxaa weeye qabiilku maalan ba haddii daalim qof uu wax dulmiyo oo dhibaato keeno, mujrim yahay, dad dilo, waxaa loo baahay meesha loo raaci lahaa. Haddii aan la helin identitygiisa waa dhibaato. Marka qabiilku ceeb maaha. Waxaan rabaa marka inaan fursaddan anoo Soomaaliya matalaya, anigoon hilmaamayn inaan matalaya sidoo kale magaca ku hadlaya oon minority maanta ku nahay aniga iyo Ugaas Dhaqane, muxuu ahay, siyaasina ah, xildhibaan, wasiir intaba ah, magaciisa ku hadlaya, maadaama annagoon maanta minority ku nahay, waxaan ka codsanaynaa guddoomiye Elias marka dambe inuu intaan nooga badiyo. Annaga Soomaaliya waxaa laga yaqaanaa wax 4.5 la yihahdo yaa laga yaqaan. Waxaan la imaanaynaa xisaabtan. Waa maqan yahay dadka maaskiisii, laakiin waxaan rabaa maanta inaan ku gunaanado: war aynu noqonno wixii horta wixii u soo kordha Kumade waa wax Soomaaliya u soo kordhay. Horta waa inaynu saa ogaano, hadday horumar noqoto, Hadday midnimo noqoto, hadday albaab laga galo noqoto, hadday noqoto wax loo sheegto oo ay ka jawaabaan, guddi baa bixin kara. Ugaas maantayto iyo nabadoon meel walba ma gaaro, waad og tihiin, waddanku wuu isbedelay. Guddigaasi waxaan rabaa inaan u sheego guddoomiye Elyaas iyo tiimkiisa, kuma ekaan karo keliya, muxuu ahaayey, qaaradda Afrika. Waxaynu jirnaa dibadda, waxaa la helayaa dad diyaar u ah inay fangareeyaan hawshaan oo wanaagooda ka taliyaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa anoo idin salaamaya dhammaantiin. Waa bilow wanaagsan. Waxaanan rajaynaynaa inaynu noqonno shantaa meelood oo guddoomiyuhu sheegay inaan wada gaarno, deedna laga soo saaro wax dadku ay la taaban karo, isla xisaabtan inuu yimaado. Ma aha keliya free meal, ma aha. Qofka mas-uulka ah waxa weeye waa in lala xisaabtamo oo uu guddigaanu la xisaabtamo wanaag iyo wixii kale oo negative iyo positive. Aad baad u mahadsantihiin.
Maxamuud, Honorable Maxamuud Ayow ayaa apology ii soo faray inaan dadka u sheego, yani iyo Faadimo Geedi, labadaba mashquul mid noqday iyo mid kalena wax balo ku mashquulsanaa. Marka waa inaad iga guddoontiin apologydii ay bixiyeen. Intaa ka damba, dadkan halka iskugu imaaday waxaan u dardaarmahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa: Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka Alle iyo rasuulka rumeeyow, Ilaahay ka baqa. Arrintan aan iskugu imaanay meeshan inaan Ilaahay ugu baqno waa laazim. Haddii kaloo ay ahayn oo Ilaahay baqitaankiisa arrinta loo maaraynin, arrin waxay ka noqoni maaragtay Ilaahay uu raalli ka ahayn. Wa kunuu maca saadiqiina lagu xijiyo, waxaad ka mid noqotiin dadka runta sheego. Arrimaha ay wadaan aan ka run sheegna oo arrimo la qalloociyey iyo si kale loo wadanayay noqoni. Dadka madaxdee mahad baan u celinaya arrintan bilaabay. Middaan idinkana idinku dardaarminaya waxaa weeye: yaa ayuha aladiina aamanuu uufuu bilcuquudi. Axdiga wafaaga, axdigaad gasheen oofiyo oo ummaddan inaad wanaag aad u horseediin ayaan idin leeyahay. Midda labaad, wax waxaa jira la yidhaahdo structural functionalism. Waa theory la yidhaahda structural theoryga. Waxaa ka hoos baxaya laba unug. Unuga ugu horeeya waxaa weeye social structure, dadkan iskugu imaaday bulshadan meesha in hab loo sameeya. Waxaa ku xiga marka dadka hab la habeeyey oo systemka loo sameeyey inay haddana sameeyaan waxa la yidhaahdo social function, ummaddaa inay shaqayn, structurega inuu shaqaynayo waa laazim. Labadaa unug haddii laga waayo ummad, waxaa weeyaanoo waxa la isu sheegahaya xaqiiqo ma noqonahayeen. Midda labaad oon ku xijinaya, saddexaad, waxaa weeye cadaalad. Kuumada waa la isu imaaday meeshan. Kuumada inuu isu intuu dadka kale cadaaladda gaarsiinin isu cadaalad falaa waayo oo maxay inuu isu turaa weeye, kan maqan la keenaa weeye, kuwa dhulka aan deganeen oon joogin oo dhul rabo sheeganahayna dhul in la siiya qasab aad ku tihiin, waa in lasa soo jiidaa. Marka waxaa weeye ha la isu turo, kan weyn kan yar ha u turo, kan badan kan yar ha u turo. Taa haddii la yeeli waayo, arrintan Kuumada la leeyahay wax shaqaynaya ma aha. Inay shaqaysaana rajaynaynaa. Annaga aan cadaalad isu samayno, aan isu turno, markaa aan kaan ummadda waa hogaaminaynaa insha Allah. Midda kale waxaan ku xijinahayaa dadka madaxda noo ee annaga haddaan ixtiraami weyno, haddaan sharaftooda eegi weyno, nin kale inuu eega ha u malayni. Hataa hadduu madax yahay, hadduu xun yahay ninka madaxdaada, waa inaad maaragtay aad hagaajisaa ood samaysaa. Booran baa waxay tidhi: "Hamuumkiyat hamaakiya dansumaan biyaa duulkiya." Kayga xun anuu ii xun yahay, ku kaloo dad kale oo fiican waa cadowgay. Anoo af Ingiriis ku hadlaayo waxaan ku soo gaabinhayaa aan leeyahay, on behalf of the Kumade professionals, we thank our president for appointing, reappointing Duale, Adan Duale. And we as the community, Kumade, Are behind you and behind him so that we support you in all aspects of your life. Waxaan ku soo gaabinahayaa ragga waxaa noo bilaabay oo meeshan maantana keenay, Allaha barakeeyo, Allahana ha u furo ayaga, maaragtay, wixii ay wadeen ha u hagaajiyo, ha support gareeyo.
Inaan ka soo qayb galo aad baanan ugu mahadnaqaynaa dhammaan intii soo qaban qaabisay oo hogaaminaya walaalkeenna MP-geenna hore Faafi, Mheshimiwa Barashiil. Aad baanay u fiicnaan lahayd maadaama intii hadda xafiis joogtay nala joogtay ay inoo dhiman tahay hadalkooda inaan yara sabarno, idinkoo aad iyo aad raalli u ah. Midda xigta, Kuumade dad badan wuu ku cusub yahay, laakiin intan waa wada dhalatay. Ma aha xisbi Barashiil iyo dadkii la shaqaynaya ay sameeyeen ee maanta la daahfurayo ama loo bandhigayo dadka. Waa wax dhammaantiina inta meeshan fadhida abtirkooda uu marayo. Aad baana noogu farxay runtii walaasheenna Maama Nasri markay hadlaysay, waxay tiri Geri Koombe, Koombe kabla lax waayo, kuumadaha inay marin baa laga yaabaa, laakiin siday tahay haddana waxay tiri gabar Ogaadeen baan nahay, kuumadana ah, lanna kuumaday waa kuumada kablalax iyo Geri Koombe, Koombe kablalax, waxba kale ma. Ayadii sidaa aheeda sidaasi u taageersan oo ugu faraxsan ee ku fanaysa, adiga kale abtirkaada uu marayana waxaaba laga yaabaa kuumadahani maantaan ogaanaya inaad leedahay. Marka waxaan leeyahay walaalaha meesha jooga maanta, bal dib isugu noqdee, abtirkiina horta barta idinka. Ciyaalka yaryarka ee la dhalayana qaarkooda kuwa Nairobi lagu dhalaye macayni karo, waxba ma dhihi karo, kuwayda oo ka mid ah. Marka ayagana hala baro. Waxay iga tahay talo. Kuumade hadduu maanta isugu imaado, marka ugu hore uu isu imaadana, nin waliba shakiyuuna ka gelin inuu shaqayni doono. Ee adiga shaksiga ah markaad dadka iska saarto, maxaa la dhahaa, dhiisha u xiro, suunka adkayso, garab u noqo nin walbe ee Kuumade iyo arrimihiisa ka shaqaynayo. Taasi haddaan gaarno marka way shaqaynaysaa. Ma arko aniga mar aanay shaqayni weynayso Kuumada. Marka intii waddo aan garab u noqon. Alxamdulillah, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii la bilaabay Ilyas Barashiil, toddobadii nin ee ugu horreysay aan ka mid ahaa. Mar walibana waxaan u taaganahay siday ku shaqaynayaan. Haddana siday idiin sheegeen walaalaheenna, Mombasa Kuumada Coast Community ayaa member ka ahayoo reer Mombasana qayb baan ka ahay, reer Nairobina waan ahay. Laakiin ayagan maalmahan member, waayo xafiis shaqeeyo oo Kuumada ay ku qoran tahay Mombasa basuu ka jiraa. Marka nimankaasi reer Mombasa ah khayro laha siiyo, way sharfan yihiin. Odayaashana waxay ku mahadsan yihiin inay u yeereen xubno ayaga ka mid ah, chairmankooda iyo xubno kale. Aad baad ugu mahadsantihiin. Marka wixii tala iyo waxyaabo badan ay qabteen hadday idinkaga fursaddii baan jirin, laakiin hadday idinkaga sheekayni lahaayeen, runtii nin walbaba aad iyo aad buu u taageeri lahaa arrinkan. Midda igu dambaysa, aad baan ugu faraxsannahay walaalkeenna Aadan Barre Ducaale. Waxaanan leenahay augurio, maadaama keligiisa ma ahayn, waxaa la jabiyey golihii wasiirada oo dhan, laakiin asaga maanta alxamdulilah wuxuu ka mid yahay 11kii la soo celiyey, meeshiisii ee marka hore u hayana lagu celiyey. Taasi waxay tusinaysaa nin maaragtay uu ku qanacsan yahay madaxweynaha maamulka waddanka hayo inuu yahay. Marka augurian leenahay, madaxweynahana waa mahadsan yahay. Inkastoo dee wax baan ku darsannay, ma aanan ku helin nafteeda. Waxaan umalaynayaa bilaash inuu soo dhinto dowladdu soo dhisuu ahaa. Tan dandambana dee ha laga sii fikiro nafteeda siyaasadda, waayo Dowladda ninka wax ku darsado ama wax ka helaya, waxaad adiga falataad goosanaysaa, soo maha? Marka lagu xisaabtamo, hana laga fikiro dowladda sidii qayb looga noqoni lahaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Ma iska damar bixinay. I'm okay. Aad baa u salaaman tihiin. Aniga hadalkayga waa iska gaaban yahay. Saad u maqasheen, waxaa magacayga waa Maxamuud, Ambassador Maxamuud Saalax, guddoomiyihii laba jeer Waqooyi Bari ka soo shaqeeyey, marna safiir ka ahaa Sacuudi Carabiya, maalintana loo magacaabay wasiir ku-xigeenka amniga, inkastoo weli ay soo baxeen si fiican. Meel hawl u baahan hadal ma baahno. Waxaan idinka doonayaa beelweynta Kuumade midnimo, wadajir, iskaashi. Waxaan rabnaa xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha iyo xagga bulshadaba inaan iska wada ka shaqayno ilaa Etoobiya, ilaa Kenya, ilaa Soomaaliya. Midda labaad, maadaama maanta Soomaalida kulli ay wada imaatay Kenya, Daarood iyo Hawiye iyo Dir kulli Kenya iskugu imaadeen, Kenya haddana waxaa u badan Kuumade yaa u badan, oo weliba maaragtay ilaa iyo 100 sano ka badan ama 200 sano ka badan sii jooga. Dadka nagu soo biiray, soo dhowaada, laakiin waxaan ka codsanaynaa dhaqankayna ku soo biira, dhaqankiina ka keenteen, dhaqankiina Etoobiya iyo Soomaaliya ha ku soo dhaafi, midka annaga ku soo biira. Maxay annaga waxaan qabnaa nidaam baan leenahay, waxaan leenahay dowlad baan qabnaa oo dimuqraasi ah, system baan qabnaa. Systemka annaga ku soo dhowaada. Ugu dambaystii, guddigii soo qaban qaabay arrimahan kulli oo chairman uu ka yahay former Mheshimiwa Elias iyo anigana ka mid ah, Beret waxaan aadnay ilaa iyo Muqdisho, waxaan gaarnay Xamza, aad buu noo soo dhoweeyey. Waxaan la kulanay ninkii ahaa Axmed Madoobe Kenya laba jeer. Haddana waxaan u soconaa Kismaayo hadduu Alla idmo. Waan iska warhaynaa Mustafa Cagjar, isagana waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Marka aan iska warhayno, gabdhahana ha laga warhayo. Lafdhabarka Kuumada waa gabdhaha. Gabdhaha way mid way yihiin, waa hooyooyin, wayna la dhasheen, wayna dhaleen. Aad ha laga war gabdhaha laga warhayo. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Dhaantadaas waa dhaanta xasuus mudan, maadaama aan ahaa musharaxa koowaad taariikhda Wajeer County ee xaafaddan ka soo jeeda ee u loolama governor. Xasuus gooni ah ayay mudan tahay dhaantadaas. Ninkii qaaday, alifay, Cabdifatax Jarmalna si hagar la'aan ah ayuu u sameeyey lafdigeeda aada loo dhedhiis. Bismillaah. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxda sharafta leh, culamaudiinka, oday dhaqameedka, dhallinyarada, gabdhaheenna quruxda, qiimaha iyo qaayaha badan, inta ka soo qayb gashay, intana dhegaysanayso, intana daawanaysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama wakhtigu uu gabaabsi yahay, inaan soo kokoobo ayaan isku dayayaa. Afar qodob baan dul istaagayaa insha Allah. Midda koowaad, anoo Ingiriis ku hadlaya, I join the rest of the leaders and speakers before me in sending felicitations to Honorable Adan Duale in getting the nod of the president once again for nominating him back to the same docket he was initially nominated for, and thank the President of Kenya, President Ruto, for his, I mean, for giving us as a community and the Somali community at large for nominating Duale back to the cabinet again. It speaks volumes about the trust Bestowed on Duale, and we wish him the best as he delivers his mandate as a CS for Defense. In addition, we welcome any opportunity, any movement that calls for accountability, calls for better Kenya, calls for development and progress of Kenya. But be that as it may, we equally make it clear that every responsibility also calls for, every right, I mean, calls for a responsibility besides it, that we must ensure that Kenya is peaceful. So to the Gen Z and anyone agitating for the same, you are welcome for the betterment of Kenya, but please, let's keep Kenya at peace, inshallah. Taasi inahaasi media qoladan lahaa. Midda xigta waxaa weeye, maadaama aan ka mid ahay madaxda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika, waxaa ila siman inaan ka hadlo qadiyadda Soomaaliyeed meel aan ka soo jeednaba Geeska Afrika. Waxaan ka bilaabaya si guud ahaaneed Soomaalida joogto geeskan Africa. Intaanan usoo dhaadhicin xaafaddan, waxaan leeyahay Soomaali meelay joogtaba wanaag iyo maslaxa iyo midnimo ha ku waarto. Ilaahay kuwii is afgarto, qulubtooda isu waafaqdo, Allah naga dhigo. Fariinta koowaad aan u diraya dalka Kenya iyo madax dalka Soomaaliya iyo madaxdiisa, Xasan Sheekh ka bilowdo, Ra-iisul Wasaare Xamza, waa rag aan garanayo. Waxaan aaminsanahay waddankaasi inaan horumar badan la jeceshihiin, laakiin waxaan idiin sheegaynaa guud ahaan madaxda Soomaaliya in Soomaaliya ay tahay hoyga Soomaaliya. Maalinta aad gama'daan baan annaguna gamaynaa, insha Allah. Taasi culayska ay leedahay inaad dareentaan, ka shaqaysaan wanaagga iyo maslaxada iyo horumarka Soomaaliya iyo midnimada ayaan idinku boorinaynaa, insha Allah. Soomaalida waxaan u sheegayaa, tiro la'aanna ma hayso. Africa 1.4 billion baa ku nool, qowmiyado badan baa ku nool. Waxaa ugu badan qowmiyada magacooda sheegi doono oo u badan galbeedka Africa, sida Hausa oo ilaa 70 milyan gaaraya, Igbo kuwa laha jira, Fulani, Yoruba, Amazigh kuwa laha jira, kulliba dhankaas North Africa iyo West Africa ayay ka soo jeedaan. Annagu waxaan nahay, markii lasoo dhaafo halkan la yimaado Geeska Afrika la yimaado, Oromo unbaa naga badan baan jeclahay. Nambarka toddobaad baan ka gelaynaa 1.4 billionkaas. Marka dad tiro yar ma nihin, ha la ogaado tirada. Laakiin waxay isugu kaa aadi kartaa arrintu markay tirada, talada iyo tayada isu kaa raacdo. Tirada, talada iyo tayada ma tiro yarin, ma tayo xumin, talada unbaa naga baahsan. Ilaahay ha isugu kaa aadiya, insha Allah. Waxaan u sheegayaa dadka baacsanaya ama la qeyrsanaya qowmiyadaha ku nool Kenya, la qeyrsanaya Soomaaliya, waxaan u sheegayaa Soomaali halkan iyo waddankan marti kuma nihin. Cidda martida ku ah waa qolada ka timi galbeedka Africa. Akhriya taariikhda Bantu migration, wax la akhriya. Halkan noogu timi, annagu Geeska Afrika baan joognay un, inta naga tagtay intuu bay ka tagtay. Marka ninkii waxaa la yidhi ninaan ciishay baa ku caaya, soo maa? Marka ragga madaxdanada waxaa ka sheegaya annaga nagu tilmaamaya xoolaha annaga inay xoolo baadi yihiin. Dhididkanaga way xooluhu, waan u dhididnay, waan u shaqaysanay si xur ah, geesinimo leh ku shaqaysta Soomaaliya, hana ka gabanina ummadahan kale cid aan marti ka tihin. Marka waxaan bogaadinayaa, soo dhaweynayaa ka qaybgalka Soomaaliya ay ka qayb gashay ururkan Geeska Afrika la yidhaahdo, beesha Geeska Afrika ama East African Community. Wuxuu keenayaa ka qaybgalkaasi faa'iidooyin fara badan, sida suuqa oo 300 iyo ka badan oo milyan ah. Soomaalidu waa ganacsata intooda badan, in laga faa'iidaysto isu socodkana uu fududaynaya, insha Allah. Laakiin si sharciga waafaqsan aan oga shaqayn, oga qayb qaadana, insha Allah, ururka asaga ah iyo ka qaybgalkiisa. Marka haddaysan tirada noo yarayn, dhul ururkii East Africana hadda Soomaaliya ay kusoo biirtay, aan ka faa'iidaysano, laakiin wixii shuruucda aan ilaalino, shuruucda waddankan iyo kuwa kaleba aan ilaalino. Taas waa midda guud ee Soomaalida. Haddaan u soo daadego madashan oo aad aan ugu faraxsanahay, karaamana ii tahay, sharafna ii tahay inaan kala soo qayb galo. Magacaas Kuumade waa la tilmaamay, wuxuu yahayna waa la ogyahay.
Waxaan halkan laga qiri, odayaasha iga horreeyey ay tilmaameen Kuumade inuu yahay lafdhabarka Soomaaliyeed tir ahaan marka la yidhahdo. Waxaa laga qiray in Geeska Afrika aan ku baahsannahay. Marka waxaan idinku baraarujinayaa, maadaama aanu nahay tiro ahaan iyo dal ahaanba intaasi lagu baahsan yahay, mas-uuliyadda Soomaaliyeed inay si gooni ah noo taabanayso, noo saaran tahay, ama Kenya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto. Danaha guud ee Soomaalida inaan hormuud ka noqonno, lafdhabar ka noqonno, qayb libax ka qaadanno ayaana saaran. Intaa ogaada, madax baynu halka ka nahay, Soomaaliya baa laga yahay, Itoobiyana waa sidoo kale. Marka taas ogaada. Waxaan sidoo kale sheegayaa in bulshada ay kulanto, inta isku xaafadba ay kulanto oo midnimada iyo macaanka ay ka shaqayso, ceebna maaha, caada ka baxna ma aha. Marka mar iyo laba iyo saddexba waa shiri karnaa, laakiin danaha khaaska ah annagoo ilaalinayna, tan guudna yaanan iloobin, insha Allah. Waxaan ku soo gunaanadayaa oon jeclahay ugu dambeyn meeshan inay ka soo baxdo war murtiyeed uu ka soo baxo. Chairmanka waxaan u sheegayaa in war murtiyeed ay ka soo baxdo. War murtiyeedkaas wax unaan is leeyahay inay qayb ka noqdaan baan inta ka sheegaya, oo anigii qayb koroo hadda halka saaran aan isu sheegnay, laakiin ugu dambeyn waa la akhrin doonaa. So you mentioned later. War murtiyeedkaas inay mataqaan markii la tashado odayaasha iyo oday dhaqameedka iyo culammada iyo madaxda ay hadlaan, yaana noqon dad intay yimaadeen iska hadlay, in uu war murtiyeed ka soo baxa ayaan halkan ku baraarujinaya, ku baaqaya. Ugu dambeynna waxaan leeyahay midnimada macaankeeda aan ka shaqayna. Nabad baa naas la nuujiye leh. Nin walba meesha uu jooga iyo gobolka uu joogo, wixii shuruuc u degan waddankan Kenya ha la ilaaliyo, macaanka ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo, ummadda Soomaaliyeedna hormuud aan u noqono. Annagana sugayaan. Waa mahadsantihiin.
Kuumade ha noolaado, ha noolaado miya mise ha noolaato? Kuumade ha noolaado. Ugaasyada iyo ummadda Kuumade oo halkan iskugu imaadeen, madaxda Kuumade oo halkan joogto, waa idiin salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinku salaame. Awalan waxaa mahad iska leh Allah, Allaha halkan iskugu kay keene annakoo caafimaadsan, midnimo raadinayno, tolnimo iskugu imaanay, walaalnimo iskugu imaanay, waxna aan ku duuli rabin, fidmana aan wadanin. Allahaasaa mahad iska leh. Midda labaad, waxaa mahad iska leh dadka soo qabanqaabiyey, odayaasha, cukaasha uu horkacayo walaalkeen Elyaas Barashiil iyo guddigiisa ayaa mahad iska leh. Maxaa kaloo mahad iska leh ummadda halkan iskugu imaatay oo maanta waktigooda soo hureen inay kasoo qayb galaan shirkan. Runtii shirkan ani ahaan haddaan iska hadlo, shirkan shiraa ka horreeyey wuxuu ka dhacay Mombasa. Marka horta guddiga Mombasa uu horkacayo garaadka iyo Ugaas Saalax iyo tiimkiisa, waxaan leenahay congratulations, shaqadii aa bilowdeen way sii socotaa. Shirkaas aniga waan ka qayb galay. Shir aad loo soo abaabule, kan ka sii weyn uu ahaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan maaragtay ku boorinahayaa sidii halkan laga sheegaba in hor loo sii wado arrintan. Wajeer aan tagno, Gaarisa aan tagno, aan tagno Jigjiga, Kismaayo iyo meel kasta. Hadda meeshan waxay iga muuqataa Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Kenya, laakiin Jibuuti hataa waan joognaa. Aniga nin wasiir ayaan kula kulmay Addis Ababa oo Jabuuti ka imaado, ii dhahay waxaan ahay nin Kuumade oo wasiir dowladdaas ka tirsanay. Marka waxaan malay Jabuutina ha lagu soo daro. Shanta Soomaaliyaan joognaa maaragtay meel kasta. Maxaa kale on salaan idinka wadaa governorka Gaarisa, Excellency Governor Nadiif Jaamac, oo runtii ahayd maanta inu halkan imaado, laakiin shaqo kale awgeed oo ku imaan waaye. Anoo ku hadlaayo afkii reer Gaaris, Gaarisa anoo afkeeda ku hadlaayo, waxaan taageero buuxda u haynaa Qabanqaabadan iyo sii socodka, geedi socodka shirka lagu midaynayo beelaha Kuumade. Gogosha Gaaris way fidan tahay, way fidsan tahay. Waqti kasta oo noola baahdo, haddaan nahay madaxda reer Gaaris, chairman iyo tiimkaada ku soo dhowaada, waa idiin furan tahay. Taariikhta noo soo sheega, gogosha waa idiin fidinaynaa. Sidii la sheegay, guddigan aan ooga dambayno talada. Guddigan oo dhanna talada ma wada wadi karno. Hadda maanta hadalkan badi waxay ahayd inay ogaasyaha ka hadlaan. Waa gud, waa maaragta tala meel dhaqameed wey. Marka talada iyo hadalka waxaa iska lahay ogaasyaha. Marka maadaama annagoo dhan aan wada hadli karin, ogaasyo fara badan ay ii muuqtaan, ogaaskeena Axmed oo Kismaayo iyo dad badan ay ii muuqtaa, waxaan rabaa inay raalli ahaadaan maadaama ay maanta hadalka la siinin, laakiin geedi socodka iyo wixii hadda ka dambe hadalka ugu badan 80% oday dhaqameedka iyo ogaasyaha la siiyo. Annaka siyaasi haddaan nahay waan kabaynaa un gadaalaan ka soconnaa, laakiin wazee waendelee na maneno. Hadal badan ma sii qabi. Waxaan rabaa inaan maaragtay, I thank His Excellency the President of Kenya. I thank Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, for actually reappointing our brother Honorable Duale for the position of CS Defense. On behalf of the people of Garissa, tunashukuru yeye na tunasema asante sana Bwana Rais. Na sisi kama jamii ambao wamekutana hapa leo, tuko nyuma yako Rais, na tunakuambia uendelee mbele ili tuendelee sisi wote pamoja kama nchi. Tunasema asante sana for reappointing Duale in your cabinet once again. Marka insha Allahu tacaala intaas noo ahaato. Next waxaa lii sheegay inay Wajeer taho, Wajeera noo ballane, soo maaha? From there gogosha Gaaris way fidsan tahay. Marka Kuumade hor u soco. Hadda howlkan markaan fiiriyey, Ambassador Shidiyan uu sheegay, waxaan dhahay qoyskan wax laga waynayba ma laha. Dadkii waddan madax ka noqon lahaa oo dhanba howlkan ku jira. Nin PC soo ahaa jooga halkan, wasiiraa joogaan, xildhibaanaa joogaan, governors, deputy governors fadhaan. Deputy governorna waxay raa umalaynina. Deputy governor, especially nin deputy governor laba jeer lasoo doortay oo kale, horta ciyaar ma aha. Wax yar wax yar ha u malaynina. Marka meeshan madaxda Kuumadaa ku idin. Marka fadhigan waa very successful actually gathering, and we hope it continues the way it is. Waanan ku iimaan qabnaa chairmanka. Chairman, ragga kula shaqaynaya aamiin iyona raggan ragga fudud maaha. Raggan haddaa shaqada u dhiibato, I'm sure they will register success. Marka annagana waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay madaxdii, ani anoo ku hadlaya afkii reer Gaaris, 100% support aan idiin haynaa. Hadalkaas waan ku celceliyey, hor u socda insha Allahu tacaala. Ballanta aynu haato Wajeer next time. Thank you so much.
Thank you.
Aan isugu nimaadno, isugu nimaadno annaga oo ka tashanayna aayaheenna, ka tashanayna aayaha deegaanada aan degno ee kala duwan ee Geeska Afrika. Isugu imaanay halkan inaan danaheenna waddo quraa marino. Aad baanan ugu faraxsanahay, waxaanan bogaadin u jeedinayaa Mheshimiwa Ilyaas Barashiil iyo guddigii tayada lahaa ee ka soo shaqeeyey qabashada shirkan, madashan muhiimka. Walaalayaal, sida hagar la'aanta ah ee aada howlihiinii uga soo tagteen u timaadeen halkani, Waxa ay astaan u tahay sida aad u qiimaynaysaan wadajirka ummadda ku bahowday beesha Kumade, waxayna muujinaysaa yididiilaha aan ka qabno mustaqbalka. Mar haddii aan dhabbahaasi fuulnay, oggolaannay, ku heshiinay inaan si fiican midnimadeenna u dhisno, taa iyadaa keliya ayaan meel ku gaari karaynaa. Isku duubnibaa ara lagu tagaa bay Soomaali ku mahmaahda. Waxaanan rabaa mar kale dhammaan inta ka soo qayb qaadatay qabanqaabada, intii noo adeegaysay, intii isku hawshay hawshan maanta aan halkan u fadhino, mahad weyn ha ka gaadho, Ilaahna ha ku kabo miisaankooda aakhira. Dhabtii anugu waxaan dhihi karaa oon ku faani karaa inaan ahay MP-ga Kumade inaan ahay. Deegaanka layga soo doortee Wajeer South, waan maqlaaya garaadka haddaa wuxuu yidhi dad baa ka maqan, laakiin haddii loo eego waa laga helayaa ashkhaas baa Allaha ka dhiga beeshaasi uu sheegaya aan deganayn Wajeer South. Waa in degan iyo in daris la ah oo aynan ka reebanayn Wajeer South. Deegaankaas marka ay ku bahoobeen ama ay degan yihiin ama jaar la yihiin inta ku abtirsata beesha Kumade, isbarasho ayaa muhiim u ah horta hawshan aan wadnee iyo iska warqab annaga inaan iska warqabnee. Intee la aqoon intee la eg bay ka qabaan dadka maanta madashan isugu yimid Wajeer South ama koonfurta Wajeer? Baarlamaankii ugu horreeyey hal kursi oo baarlamaan bay lahayd, Wajeerna waxay lahayd labo. Labadii midna wuu tarmay oo shan buu noqday, Wajeer Southna halkeedii bay taagan tahay. Waa aag cadadiisu dhan yahay iyo ballaciisa 22,000 oo kilomitir oo isku wareega. Xorriyadda markii la qaadanayey oo Ingiriiska uu waddanka ka tegayey, 33,000 oo kilomitir oo isku wareega bay ahayd Wajeer South. 33daas waxaa ka go'ay wax ku dhow 12,000 oo kilomitir oo isku wareega. Waddamo qaar yay la eg tahay. Waddanka Qatar waa 11,000 oo kilomitir oo isku wareega. In waddan la eg meelaha qaarkood baa ka go'day. 22,000ka waa la wada degan yahay, gees walba dad baa degan oo ka soo foofo oo ku xoolo dhaqdo oo danahooda ka fushada. Waad dareemi karaysaan marka deegaan intaa la eg marka uu hal xildhibaan leeyahay, mathalaadda uu haysto inay tahay mid aad iyo aad gabaabsi u ah. Waana xaqdarradana haleeshay oo ay nagu sameeyeen dowladihii isdabajoogga ahaa tan iyo inta aan ka soo gaaraynay ee xukunka waddanka Kenya soo qabtay. Maanta oo waddanka uu jaha cusub u dhaqaaqayo, isla xisaabtan ay socoto, annaguna waxaan leenahay haddaan nahay ummadda Wajeer South ee Kumade inaan nahay ummad dulman, dulmigaasna aanan oggolaanaynin in wixii hadda ka dambe uu nala sii socdo. Xaqayagana aan doonayno, xaqayagaan u taagannahay. Waa mas-uuliyad ayna saartay, mas-uuliyad rabbaani ah waaye, mas-uuliyad aan ka dhaxalnay doorashadii ee ummaddayadana dooratay. Intii iga horraysay ee mas-uuliyiin ah ee maanta halkaa fadhiyey, qaarkoodna ay fadhiyaan, mid walba arrintaasuu u helanaa, maantana u helan yahay, anigana aan garab ugu ahay, hormuudna ugu ahay.
Marka haddii deegaanka keliya reerkan jimciyey ay Wajeer South tahay, waxaa laydinka doonaya waxaa weeyaan in hiil iyo isgarab taag aad la garab istaagtaan ummadda walaalihiina ee Wajeer South. Waa mas-uuliyad caama, mas-uuliyad khaasa maaha, qof walbayna saaran tahay. Haddii fariin un layga qaadaya maanta, intaa ha layga gaarsiiyo qof walba oo Kumada abtirkiisu maro, meeluu doonaba shanta qaaradood ee adduunka ka joogaya. Walaalayaal, talooyin badan baa halkan lagu bixiya maanta sidii aan u midoobi lahayn, dhidibada ugu aasi lahayn midnimadeenna iyo sidii aan hore ugu tallaabsan lahayn. Halun baan anu ka digayaa: waxaan joognaa xilli isbeddelayo oo jiilalkii hore iyo jiilalka dambe gap ama mataqaanaa wax weyn oo mataqaanaa u dhaxeeyo, mataqaanaa farqi waa carabi, weli Soomaali baan raadinaya, farqi u dhexeeyo. Farqigaas marka si loo soo yareeyo, farqigaa marka si loo soo yareeyo, mas-uuliyadda ina saaran ee inaga saaran joogtaynta midnimada beesheenna waxaa weeyaan in qof walba uu ku dadaalo in inta ag joogtee da'yar ah uu ka dhaadhiciyo, annagoonan cidna duulaan ku ahayn, annagoonan cidna u tashanaynin. Laakiin macnaheeda waxaa weeyaan haddii aan halkaa istaagno, waa ruqaansi aan usii ruqaansanayna Soomaalinimo iyo mataqaanaa midnimo guud oo ummaddeenna oo dhan ah. Marka halkaas inaynu wax gaarsiino haddii aan rabno generationkan hadda soo kacaya ee social media generationka iyo Gen Z-ga aad arkayseen maalin hore khalkhalka ay waddanka geliyeen, ha laga dhaadhiciyo kumadanimada, insha Allah. Waxaana iyaguna arrintaa iyada xubin weyn ka noqon karaya ama mataqaanaa door weyn ka ciyaari karaya kuwa iyagu baraarugsan ee generationada ka tirsan inay u istaagaan oo ay mataqaanaa oo weliba la helo siyaabo mataqaanaa ee novel ama cusub oo looga dhaadhiciyo, iyadoona mataqaanaa la maraynin annagaa reer hebel iyo annagaa reer hebel ah, laakiin inaan nahay beesha Kumade oo aan doonayno inaan midowno, Soomaali aan wax la qabsanno, ummadaha aan waddamada kale la degannahay iyo halkan Kenyaba aan wax la qabsanno, annagoo midaysan oo hal cod ku wada hadlayno. Waa in arrintaa iyada joogtaynteeda laga qaybgeliyo jiilalka soo koraya iyo ubadkeenna ayaan ku talin lahaa. Waxaa kaloon ku talin lahaa in arrintan aynan naga noqonin shir aan KICC isugu imanay oo keliya, oy naga noqoto wax aan aaminsannahay oo aan doonayno in aan ku camal falno, ku midaysnaanno, danaheenna annagoo eegayna aan hore ugu tallaabsanno wixii hadda ka dambeeyo, oo qof walba mas-uuliyadda ka saaran uu ku aado, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in aan bogaadin ballaaran u jeediyo guddiga Mombaasa ka dhisan ee beeshan Kumade. Dhabtii anugu mar baan la kulmay xubnaha ka tirsan jaaliyaddaas iyada ah oo shaqooyin lixaad le qabto inta u dhaxayso Vanga iyo Lungalunga. Vanga waa xadka Tanzania iyo Kenya ay wadaagaan ilaa Lungalunga, Kiunga ilaa Laama dhexdooda inta degan u adeegto, isla markaana Taita Taveta inta u dhaxaysa ilaa Kwale, oo ay ka mid yihiin dad xoolo dhaqato ah oo qaarkood abaar ka soo baxay, qaarkood xoolahoodii la soo cararay, intaas la daba taagan tabaruc iyo wax walba oo taageero ah oo ay u fidin karaan, dhiigga ku qaybsado, magta ku qaybsado, isku weheshado, ku midaysan. Dhabtii aad iyo aad baan ula dhacay, waana arrin mataqaanaa, waana arrin u baahan in lagaga daydo.
Wax badan oo ay noo faa'iideyn karaanna way jiraane. Honorable Shiil iyo mataqaanaa tiimkiisa il gaara ha loo yeesho guddigaasi Mombaasa, wax badan baa laga baran karaa, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Keliya bogaadintii baan ku darayaa wasiirkeenna. Ilaahay xilka ha u fududeeyo, cimrigiisana ha raajiyo. At this point, I'd like to express my heartfelt gratitude to the President of the Republic of Kenya, Honorable William Ruto, for reappointing to the cabinet Honorable Adan Duale and reappointing him back to his former position as Defense Minister. I would also like to congratulate the minister on his reappointment and also thank him for deserving the trust the president has bestowed on him. And as a community, we are not only supporting the cabinet secretary, but the government of President Ruto as well. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.